Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in wejigii koowaad ee howlgalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee ka socday maalmahan deegaano hoos yimaada gobolka Afdheer oo xad la wadaaga gobolka Bakool ee Soomaaliya markaasi uu soo idlaaday, balse waxaa soo baxaya warar sheegaya in weli lagu raad joogo qaar ka mid ah maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee markaasi gudaha u galay deegaanka Soomaalida. Ma jiraan ilaa iyo hadda faahfaahin ka soo baxday maamulka deegaanka Soomaalida oo sharaxaad ka bixinaysa khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray iyo haddii ay jiraan maxaabiis dagaal. Dhanka kalena waxaa jirta feejignaan sare oo la geliyay hay-adaha ammaanka deegaanka kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ay ka soo tallaabeen mitidiin ka tirsan Al-Shabaab oo damacsan in ay markaasi gudaha u galaan deegaankaasi Soomaalida. Dhanka kalena madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ku sugnaa maalmahan gobolka Afdheer ayaa la sheegayaa inuu halkaa xalay ka dheelmaday oo uu u dhaqaaqay dhanka magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Dhegeystayaal, warkaasi waa dabcan wararkii ugu dambeeyey naga soo gaara dowlad deegaanka. Wixii ku soo kordhanay idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Allaha awooda la yidhaahdo. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Warbixino kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah haweeney ku shaqaysata oo wada ka ah mid ka mida tagaasida markaasi laga dalbado dhanka internetka oo waraysi aynu la yeelanay. Dabcan waxay ka hadlaysaa waxyaabo badan, goordhow ayaad maqli doontaan. Hase ahaatee markan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta la filaya in baarlamaanka uu ka dalbado in loo kordhiyo muddada ay tahay in uu ku soo magacaabo golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ahayd in muddo 25 maalmood ah uu ku soo magacaabo golihiisa wasiirada ayaa maanta waxaa ku eg taariikhdaasi, balse ilaa iyo haatan taasi ma aysan suurtagelin. Waxaana maanta lagu wadaa in dhowr maalmood oo dheeri ah uu ka codsado golaha baarlamaanka. Faahfaahinta warkaasi ayaan goor dhaweed weydiiyey Ibraahim Maxamed Aadan.
Xasan Sheekh Cumar, kulankaasi waxaa la filayaa inuu bilowdo barqanimada maanta, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu golaha weydiistay ama fadhigan uu weydiistay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, sidaasna lagu ballamiyey maanta xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Ra-iisul wasaaruhu in dhowaalaba wuxuu ku mashquulsanaa soo magacaabidda xukuumaddiisa tan iyo markii 25-kii bishii hore ee Juun uu codka kalsoonida ka helay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, iyadoo weliba cod aqlabiyad leh kalsoonida lagu siiyey. Laakiin tan iyo wakhtigaasi waxa uu ku dadaalayay sidii uu usoo dhisi lahaa golihiisa wasiirada oo maanta ay u buuxsamayso markii kalsoonida la siiyey 30 maalmood ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sida xeroosaadka golaha shacabka ku taalana waxay ahayd in muddada 30-ka maalmood ah uu kusoo dhiso golihiisa wasiirada, laakiin ma suurtagelin. Waxaana la filayaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu golaha weydiisto waqti dheeraada, sida ilo ku dhow dhow guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ay BBC da u sheegeen. Ilaa hadda ma cadda caqabadaha ra-iisul wasaaraha ka hor istaagay muddada bisha ahayd in uu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Inkastoo la tashiyo ballaaran uu waday, haddana dad badan waxay leeyihiin meelaha qaarkood culaysyo ayaa ka jiray, sidaas ayaana keenay in waqtigu uu dheeraado. Waxaa la filayaa in 10-ka maalmood soo socda in ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqi doono xubnaha golaha wasiirada cusub ee dowladiisa ama dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdani waxaa waqtigeedu soo bilaabanaya habeenkii xilka loo dhaariyey madaxweynaha oo ahayd 15-kii bishii May sanadkan, waxaana hadda u buuxsantay 2 bilood iyo 10 maalmood, Xasan.
Qaar ka mid a ganacsatada qaadka ka dhoofiya Nairobi ee geeya markaasi dalka Soomaaliya ayaa ka cabanaya lacaga dheeraad ah oo aan canshuur ahayn oo ay sheegeen in markaasi looga qaado garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Cabashadan ayaana imaanaysa maalin uun kadib markii diyaaraddii ugu horreysay ee sida qaadka mirowga ee dalka Kenya ay ka degtay Muqdisho. Muddo haatan laga joogo 2 sano ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay xayirtay qaadka looga dhoofiyo Kenya, xilli xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal uu sii xumaanaya. Hase yeeshee heshiis dhowaan ay magaalada Nairobi ku kala saxiixdeen labada madaxweyne ee Kenya, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru.
Kenyatte ayaa lagu ogolaaday in qaadka dib loo furo. Haddaba waxaa cabashadaasi hadda soo baxday aynu ka wareysanay nin markaasi ka mid a ganacsatada qaadka u dhoofiya Soomaaliya oo magaciisa kusoo koobay Cabdulaahi. Waxa uu u waramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Shalay saddex diyaarad oo aan Muqdisho nooga degtay oo jaada way jirtaa. Caqabad yar oo jirto oo nagu soo korodhay oo xagga suuqa ah way jirtaa. Waxaana ka kow ah, waxaan dhiibaynaa maalmaha nagu soo korodhay lacag aana canshuur ahayn, laakiin la canshuur loo ekeysiiyey oo niman dowladda ay ku marag furanayo ay wataan.
Yaa inka qaadaya markaa lacagtaas?
Waxaan dhihi karnaa rag dowladdii jeebkay noogu jirtaa leh oo garoonkii Aadan Cadde noo taagan, raba inay naga qaadaan kiiladii $4.50.
Waayo, dadkaasi aad sheegtay inay garoonka Muqdisho idiin taagan yihiin oo inka qaataan lacag, sida aad hadalka u dhigtay, ma siyaasiyiin baa mise waa ciidan?
Intaan ognahay siyaasiyiin iyo rag mas-uuliyiin oo hore oo dowladda hore usoo maray, haddana xilal aanan hayn, iyo qaar xildhibaano ah yaa ku jira.
Marka lacagta ay inka qaadayaan maxay ugu magac darayaan markay inka qaadayaan?
Lacagta ayaga waxay ugu magac dareen waxa la yidhaha commission, laakiin annaga waxay noogu magac tahay baad qayaxan oo lala soo istaagay bannaanka, lana rabo in lagu dulmiyo qaadoolayaashii ka shaqaynaya qaad.
Intee la-eg bay idin weydiisanayaan? Ma calaa kiilo mise calaa diyaarad bay lacag inka qaadayaan marka?
Waxa annaga laftirkeenna fajacada nagu noqday waxa weeye nimankan inay u gorgortamayaan inay calaa kiilo naga qaadaan $1, taasoo u dhigantay jawaankii markay 100 kiilo ku jirto $450.
Marka idinku marka maxaad ka yeesheen rabitaankooda amaba lacagta inka dalbadeen? Ma bixiseen marka mise?
Waxaan isku daynay inaan idaacadaha ka hadalno, maadaama annaga shaqadii aana joojin karin. Shaqadii haddii la joojiyo, rag kale inta soo baxaan shaqadii bannaanka ka qaadanayaan. Waxaan ku qasbannahay annagoo weliba qasban oo jujuuban inaan shaqadii wadno. $4.50. Diyaaradihii shalay degay waxay degeen xilli hore, waxaana la sii daayey muddo ay ku sinnayd saacaddu markay tahay 7:30. Intaasna waxaa loo haystay lacagtii baadda eed. Markay waxaa la yaab nagu noqotay annaga, Cabdiraxmaan, dowladdii Soomaaliyeed inay arkayso raggaas baadda diyaaradda u xanibay, waxna ay ka qaban weyse.
Dowladda marka ma u sheegteen arrintani? Ma la wadaagteen dowladdu?
In badan waan ka hadalnay, idaacadaha waan ka hadalnay, guddigii Xamar way hadleen, guddigii Nairobi way hadleen. Dowladdu waxaa moodaa ilaa hadda inay dhagaha naga furaysatay, laakiin waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo ra'iis baarlamaanka inay arrintan soo farageliyaan. Arrintan waa dhac qayaxan oo loo meeldayin. Rag baa hadda doonaya inay isbaara u dhigtaan ummadda Soomaaliyeed, lacag ay ku sheegeen commission oo aanan ahayn canshuurtii dowladda, oo aanan ahayn shaqo service lacag lagu qabtay, ay tahay lacag ay leeyihiin annagana siiya, annaga madaxweynaha jeebka noogu jiraa, shaqadiinana jeebka noogu riday. Waa sida ayaga ay sheegeen.
Shakhsiyaadkan hadda aad sheegtay wax sharci ah oo dhinaca dowladda amaba ogolaasho ay dowladda markaas ay ka haystaan oo idiin sheegeen ama idin tuseen ma jira?
Horta ragga siday ku andacoonayaan lagana arkay, waxay wataan shati ay ku sheegeen inuu yahay shatigii dowladda ee ayaga la siiyey, hawada ayaga u xiran tahay. Intaasaan ognahay oo aan aragnay. Maalin hore shirkii Nairobi ka dhacay oo ayaga ijaadolayaasha ayaga fadhiisanay, waxaan isku afahmi weynay $4.50. Waxaad moodaa the next day inay ballan qaadeen inay jaadka furayaan. Sidii ay u ballan qaadeenna inay u dhacday, shalayna lacagtii laga qaaday diyaaraddii degtay Xamar.
Waayahay, ugu dambayn marka hadduu xaalku sidan kusii socdo, idinkuna aad tihiin ganacsato aan ka maarmin hawshii qaadka ee mar guda galay, maxaa markaa tallaabo aad qaadaysaan ama tallaabadii xigteed qaadaysaan maxay noqonaysaa markaa?
Waan ka tashan doonaa, fadhi baa laysugu noqon doonaa insha Allah wadallah awoodda leedmo, waanan ogaan doonaa wixii aan ka fali doonno. Kolley annaga waxaan qaban karna male. Dowladdii la rabay inay na difaacdo, la rabay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed inay difaacdo, waxaad moodaa inay dhagaha naga furaysatay. Muddo 2 isbuuc ku dhow iyo arrintan bannaanka taallaa oo laga qaylinayaa. Kolley cid aanan maqal annaga inta maqaalo nagu ah, cid aanan maqal ma jirto. Xataa ra-iisul wasaaraha waa la gaarsiiyey, laakiin way nagu kacanseereen dhammaantood.